Kulan wanaagsan idil ahaantiiba meel kastaba aad inaga daawanaysaan. Halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooron dowladda Etoobiya oo ka hadashay hubkii dhowaan lagu qabtay magaalada Caabudwaaq, horjoogayaal ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda, howlgal lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena hub looga furtay oo ka dhacay gobolka Bakool, guddiga doorashada maamulka Puntland oo ku dhawaaqay natiijada horudhaca ee saddexdii degmo shalay ka dhacda doorashadu. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxauu noqonayaa ururada Xamaas iyo Faatax uu ku heshiiyey inay mideeyaan awooddooda. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay hubkii lagu biliqaystay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduuda. Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay hubkii dhowaan lasoo geliyay Soomaaliya, kaasi oo laga soo geliyay dhinaca xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Afhayeen u hadlay dowladda Etoobiya lana hadlay warbaahinta ayaa arrinta hubka waxa uu sheegay inaysan la xiriirin dowladda Etoobiya, islamarkaana ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya oo leh awoodda mas-uuliyadda hubka, maareyntiisa iyo weliba bixitaankiisa, iyo sidoo kale la xisaabtanka dadka soo geliya hubka. Dhinaca kalena, afhayeenka oo warbaahintu ay wax ka weydiisay dowladda Etoobiya inay hubkani iibisay, ayna ka iibisay dowladda Soomaaliya ama ay ka iibsatay ganacsato, ayaa waxa uusan ka jawaabin su-aalahaas. Hubkani oo maalmo ka hor laga soo geliyey Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Caabudwaaq, ayaa waxaa sidoo kale warbaahintu ay sheegtay in waxa hubkani laga soo qaaday saldhig ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Goday, magaalada lagu magacaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo warbixino kasoo saaray sidoo kalena ka hadla arrintan hubka ayaana waxa ay sheegeen in hubkani dalka laga soo geliyey ee dhinaca Etoobiya, sidoo kalena ay soo geliyeen ganacsato ka ganacsada waxyaabaha sharci darrada. Dadka ayaana sidoo kale su-aalo waxay iska weydiiyeen sababta dowladda Etoobiya aysan uga hadlin, sidoo kalena faahfaahin ka bixin hubka Soomaaliya laga soo geliya dhinaca Etoobiya. Laba horjooge oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laba horjooge oo waqti dheer ka tirsanay kooxda ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Horjoogayaashan isu soo dhiibay ayaana waxaa lagu kala magacaabaa Cabdi Maxamed Cagaarane oo magaciisa afgarashada kooxda Al-Shabaab ay ugu yeerto uu yahay Cabdirashiid, kaasi oo kooxda u qaabilsanay dhanka maaliyadda. Waxa uuna sidoo kale isku soo dhiibay ururka 26aad ee guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Bulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Horjoogahan ayaana kooxda Al-Shabaab ka tirsanay muddo 14 sana ah. Waxa uuna sheegay inuu haatan uu go-aansaday inuu isi soo dhiibo, isagoona iskaga soo baxay kooxda ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isku soo dhiibay horjooga Khaliif Maxamed Cabdi oo magaciisa afgarashada ee kooxda ay ugu yeeri jirtay oo ahaa Khaalid, kaasi oo isna 10 sano ka tirsanay kooxda ururka Al-Shabaab, isagoona isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ururka 19aad ee guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isu soo dhiibista raggani ka tirsanay muddada dheer kooxda ururka Al-Shabaab ayaana waxay kusoo aadeysaa iyada oo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada dalka oo ay kordheen birihii lasoo dhaafay, taasi oo keentay in xubno badan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab iyo oo iskugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal inay isu soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgal qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, sidoo kalena hub looga furtay, ayaa ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Bakool. Howlgallo qorshaysan oo ay qaaday guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay ka fuliyeen gobolka Bakool, iyadoona la sheegay in howlgalkaasi lagu dilay sagaal xubnood oo ka tirsanay kooxda ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in howlgalkaasi lagu soo furtay saddex qori oo nooca AK-47-ka iyo hal qoray oo bekaima, kadib markii howlgallo halkaasi ka dhacay deegaanadaas ay Al-Shabaab ay iga saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkani lagu dilay kooxda ururka Al-Shabaab, sidoo kalena hubkaani laga soo furtay, ayaa wuxuu ka dhacay deegaano dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool, sidoo kalena la sheegay inuu jiraan ilaa iyo 20 kilomitir. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaana waxa ay sidoo kale muddooyinka u dambeysay wajahaysay ajab xoogan, kaasi oo kaga imaanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolada dalka. Dowladda ayaana howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku jebisay kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoona halkaasi looga dilay dagaalyahano badan. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa shaaciyey natiijada hordhaca ee saddexdii degmo oo shalay doorashadu ay ka qabsoontay.
Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ee BEG ayaa waxa uu shaaciyey natiijada horudhaca ee doorashada degmooyinka Dangorayo Garowe iyo weliba Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Xisbiga Ka ayaana xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Dangorayo ka helay 9 xubnooda, halka xisbiga ku xiga ee Sincadna uu isagana u helay 6 xubnooda, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka. Sidoo kalena xisbiga Horseeda ayaa waxau helay 5 xubnooda, halka xisbiga Mideeye helay 3 xildhibaan, waxaana ku xiga xisbiga Runcad oo helay 2 xubnooda, halka xisbiyada Shaqaalaha Ifiya ay heleen mid hal xubin. Xisbiga Ka ayaana dhinaca kale ee degmada Godob Jiiraan waxa uu ka helay 7 xubnooda, halka xisbiga Horseed ka helay 6 xubnood, waxa uuna sidoo kale kusoo xiga xisbiga Mideeye oo helay 5 xubnooda, halka Sincadna uu helay 2 xubnood. Ifiya ayaana sidoo kale helay hal xubin. Tirada guud ee degmada Garowe ka codaysay waxa ay ahayd 27,666. Tirada la saxay waa 25,724. Xisbiga Runcad waxa uu helay 2 xildhibaan. Xisbiga Shaqaalaha waxa uu isna helay sidoo kale 2 xildhibaan. Xisbiga Sincad ayaa helay 5 xildhibaan, halka xisbiga Kahna uu helay 12 xildhibaan. Xisbiga Mideeye ayaa doorashadii ka dhacday Garowe ka helay 2 xildhibaan. Xisbiga Mustaqbal ayaa isna helay 2 xubnood, halka Horseed oo helay 6 xildhibaan. Xisbiga Ifiya ayaa sidoo kale helay 2 xildhibaan. Daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena inooga harsan. Magaalada Beijing ee caasimadda Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha waxaa kusoo gabagaboobay heshiisa is-afgarada u dhexeeyey oo dhex maray wakiilo ka kala socday dhaqdhaqaaqyada Falastiin ee Xamaas iyo Fatax si ay u mideeyeen awoodooda oo dhan waliba ah. Xamaas iyo Faatix oo kala siyaasad ahay tan iyo sanadkii 2006dii ayaa haatan waxa ay ku heshiiyeen inay mideeyaan awoodooda, sidoo kalena ay ka midoobaan cadowgooda Yuhuudda, waa sida ay u dhigeen hadalkee. Saddexdii cishay lasoo dhaafay waxay isla meel dhigeen axadii ay ku midoobi karaan si ay ugu dhiidhiyaan dhibaatooyinka xooggan ee lagu hayo shacabka ay matalaan ee maalin walba ciidamada Israa'iil ay ku garaacayaan hubiyaasha. Dowlad dib u heshiisiin qaran oo ku meel gaara ayayna ku heshiiyeen inay dhisaan si ay dhidhibada ugu aasaan Falastiiniyiinta oo looga qaybgeliyo talada iyo soo jeedinimada, si loo xoojiyo rajada ah in la helo dowladda Falastiin leedahay oo caasimadeedu ay tahay Qudusa. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaana waxa uu sheegay in dalkiisa uu uga mahad celinayo wakiiladan sida ay u dhammaystireen isfahamka una go'aansadeen inay labadooda ay mideeyaan awooddooda siyaasadeed. Daawadayaal, wararkii koobnaa ayaad kala socoteen Hiiraaweynta ayaa kusoo gebagabeynaya. Intaan wararkan kuwa lacayna dib uu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.